Raxmaan raxiim. Halkan anigoo ah taliyihii degmada Ceelbuur Maxamed Kaaliya Caraale, waxaan caddaynayaa magaalada tan dhibaato xoogle inay haysato dadkan degmada Ceelbuur ku nool. Marka hore markii aan caddeeyo warbixintiisa aan soo gudbiyo, dowladda federaalka kama ay helin xaquuqdii ay ku lahayd. Labo, kama helin hay-adaha samafalka ah. Saddex, kama aysa helin maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka oo yimid ballanqaadkii uu qaaday uu dul istaagay ceelka, yacnii wixii uu ballanqaaday, gacanqabashadii iyo taageeradii samafalka uu u sheegay inuu samaynayo ceelka waasooyinka, iyadana kama uusa helin. Bacdi dadkii marka awel waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, magaalo yar bay ahayd, dadkii qawaariis baa degtay, dadkii magaaladii way duntay, way baaba'een, dadkiina geedaha iyo hawdka bay ku dhibaataysan yihiin. Kama aysa helin siyaasiyiintii, ganacsatadii ahalka u ahaa oo degmada ka soo jeeday, dhan kastaba ha ahaadeen, odayaashii, ugaasyadii, ganacsatadii, dadkiina iyagana kama helin oo baylaha bay ka dhigeen magaaladaas. Marka waxaa ku soo wajahmay dhibaato fara badan oo intaas markay ka waayeen dhibaatadii 100% way ku habsatay. Magaaladii ma jirto, dadkii wuu dhammaaday, dadkii wuu ahay. Maantadan aan ka hadlahayo hal nafar ee Soomaaliya ee degmada Ceelbuur lagama helo. Intaa waxaa u dheer baadla'aan, biyola'aan, nabaddarro. Waxaan marka ka codsanayaa inta codkaydu gaadho oo ahal ah oo waxgarad ah amase mas-uuleyna, dowladdaba ha ahaatee, dadkaa gurmad degdega in laga soo gaaro. Dadkaas aad baa dhibaata u haysataa, 100% dhibaata uma leeyo. Waa magaalo duntay, waa magaalo la dumiyey, waa magaalo duntay, waa dal baaba'ay, waa dad baaba'ay. Dadkaa maanta wixii danaynaya yaa ha laga soo gaaro. Wabilaahi tawfiiq.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina.
Waxay ka mid yihiin kuwan qolalka isbitaalka. Xaaladooda sidaan ayaa u dambeysay. Albaabadii ayaa burburay, daaqadihii ayaa burburay oo wax naxdin badan. Dhammaan waa aragtaan isbitaalka xaaladiisa sidaan ayaa u dambeysay, jawigiisa sidaan u dambeysay isbitaalkii weynaa ee degmada Ceelbuur. Cid kastana waxa waaye maantay maalintii ugu dambeysay stoorka isbitaalkiisa noocan ayaa u dambeeyey. Waa aragtaan alaabtii iyo wixii yaalla suuq daawo waa kuwaas baaba'san. Cid kastoo maanta damiir dadnimo leh ama degmadan ka soo jeedo xanuunkan waa inuu dareemaa. Waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan.
Maalmahan waxaan joogaa Ceelbuur. Waadna aragtaan goobihii ganacsiga ama suuqii weynaa ee Ceelbuur xaaladiisa. Waxaad maqlaysa waa shanqarti haddiiba guri albaab leeyahay albaabkiisa oo isgaraacayo, waaba haddii ay jiraan, iyo shimbiraha dhawaqooda keliya waxa aad maqlaysa inay yihiin. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan inta waxgalka u ah bulshada deegaanka, inta waxgalka u ah caqliga iyo ehelnimada dadnimada u ah. Wallaahi xaqiiqda dhabta ah maantay halkan ka jirta, cidda maanta aragtaa ee deegaanka iyo dadnimada iyo soomaalinimada jir naxaa u leh.
Haddaysan arrintan maanta ay arkayaan aysan ka jawaabin, waxay ku noqonaya masiibada Soomaalida ku degsatay. Ilaahan kugu dhariye, magaalo dhan ee laga waayay shaksi ku nool. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahan kugu dhariyey, ma suuragala, ma dadnima in laga waayo magaaladan qof bil'aadana ku dhex nool? Miyaysan jirin dadnimo? Aaway soomaalinimadii? Aaway dadnimadii? Aaway dowladnimadii? Miyaysan jirin beesha caalamka waxa la leeyahay ee dhahdo dadka waa u gargaarnaa? Miyaysan magaaladan arag? Mise waa go'doon magaaladan oo qariirad jasiirad ka go'doonsan adduunka waa laga dhiga Ceelbuur? Marka waxaan dhihi lahay xaqiiqda dhabta ah, magaaladan qof kasta ee maanta arkaa, wallaahi oo bilaahi, waxay noqonay cuqubay ku noqonay ee ka aamuso xaaladan adag, because magaaladan waxay u baahan tahay bini'aadanimo. Male goobo goobtii caafimaadka male, goobo waxbarasho male, goobihii cibaadada male, goobihii ganacsiga male, guryihii male, dadkii male. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuunka maanta ahaayo 29 maalmoodan joogaa, waa maalintii igu xanuunka badneed ee 29aad ee aan waayey shaksi shacab ah ee magaalada dhex joogo. Innaa lillahi. Waxaan dhihi lahayn, waxaan dhihi lahaa meeshaan gargaaray u baahan tahay, dhib badanaa ka jiro. War niyo ha loo gargaaro, war ha la gargaaro, war dadka ha la ogaado, war magaalada ha laga warqabo. Aniga hadalkayga iyo dardaarankayga ugu dambeeya waxaa waaye, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliya. Magaaladan ha loo gargaaro. Dadkeeda geedaha hoostooday ku baabi'een, qaarna xamaray ku laabteen. Innaa lilah. Cadowga haysta muxuu yahay? Magaalada maxaa loo go'doomiyey? Maxaa magaalada go'doon loo geliyey? Maxaa loo diiday magaalada in wax loo qabto? Wixii jiro way soo baxayaan, cidda hortaaganna way soo baxaysaa, ciddii ka xanuunsanaysana way soo baxaysaa. Magaaladan gargaaray u baahan tahay, loo gargaaro. Aniga hadalkayga dhan wuxuu ku kooban yahay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horena waa usoo sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Magaaladan ama degmada Ceelbuur dhibka ka jira oo dadku ay aad uga warqabaan, saan u baaba'day magaaladii. Dhibka magaalada ka muuqda oo aad u baaxad weyn, dadkiina way qabaan magaaladan deganaa, way rafaadsan yihiin, waxay ku hoos rafaadsan yihiin geedaha hoostooda iyo meelo aad u dhib badan. Waxaan leenahay marka haddii la waayo dowlad amba hay-ad caalamiya dadka u dhashay degmadan amba u damqanaya inay gargaaraan, annagu waa joognay muddo bil ka badan, haddana inaan kasii shaqeynaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Marka waxaan leenahay gacan ha la siiyo oo magaalada gacan ha la siiyo iyo dadkeedaba. Dhibka magaalada ka muuqde runtii dhib ka badana wuxuu ka muuqdaa dadkii uu ka muuqdaa dhib ka badan oo aad aad uga dhib badan. Marka dhibkaas dadka gacan ha la siiyo iyo magaaladaba runtii intii dadkii loo furo oo dadkii la soo celiyo oo caafimaadkii laga shaqeeyo oo gacan la siiyo u baahan yihiin dadkan. Maaragtay, ummad dhibka meel magaaladan dhibka gaaray uu gaaro kalena ma jirto, runtii ma jirto. Soomaaliya ma u malaynaya dhibkan magaalo uu gaaray inay jirto. Marka waa in gacan la siiyo, loo kaalmeeyo oo gacan la siiyo runtii dadka magaaladan iyo dadkeeda. Allahu aclam.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara.